Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Horta tan oo kale, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan sheegaya. Xali baan sii sheegayay in qodobadii aan sheegay 2024-ta inay ka mid noqon doonto maarata qalaasaha siyaasadeed ee Soomaaliya meel xun gaari doono. Maanta Soomaaliya waa lagu kala baxay. Horta dastuur wax la yidhahda maanta qof kastoo Soomaaliya ku xisaabtan waa u dhammaatay. Wax dastuur la yidhahda Soomaaliya ka shaqeynaya ma jiraan. Saasoo maanta ku raacay badda. Maanta kitaabkeena Qur-aanka noo soo bixiya, ilmo adeerayaalow, hadda xaqiiq u baahantihiin, kaas aan isku dhaqno. Wax dastuur la yidhahdo maanta ma jiraan. Sharci adduun iyo sharci caalamba dastuurkii sidaas ku baaba'ay, ku gubtay. Waxaan rabaa niman xildhibaanaha oo reer Puntland iyo niman siyaasiyiin oo Puntland, xitaa kuwii mucaaradka qaba, fariimo iisoo dirayo ugu hayo maalinka leh Deni soo celiya, waan kula yaabaneen, laakiin haddaan ogaanay wixii aad u soo celinaysay. Waayo waxay ogaadeen in maanta Damuljadiid ay u socoto ereygii aan sheegay oo ahaa dowladdii qaranka Xasan loo dhiibay qabiil bay u dhuran doontaa iyo maamul goboleed nugaa leh bis halkaas la dhaafi doonin ayay u dhuran doonaa, qabyaalad bay u dhuran doonaan baan ku yiri. Marka arrintii maantaan ogaanay baa leeyahay. Hadduu maanta waxyaalaha uu damacsanayn Damuljadiid ee sharci darrada iyo ku-xadgudubka iyo xuquuqsiga iyo maaragtay awood ay jeexanayaan ah dictatornimo, in oo awooddan aan soo sheegay ciyaal yar oo sirdoon ah ay ku ciyaarayaan oo leeyihiin adaa noo fadhinaya sidaas samee. Waxaan aniga rabaa inaan xaqiijiyo oon u xaqiijiyo in maanta ninaan Deni ahayn iska celiyeen. Qof kasta oo la keena meesha wuxuu noqon lahaa nin ay jaabka ku wataan, kabacdina wax walba ay ka hirgestaan. Laakiin alxamdulilah maanta Deniyaa jooga. Anigana waxaan sheegay waa la arkaa, soo maha? Wiilka mucjisadan ah, wallahi waa idin dhaaran oo billahi waa idin dhaaran, tan Deniyay noqon doontaa. Waxaana ku tusi doonaa, Ilaahay baa idinku dhashay, Xasan iyo kooxdooda duloobo, Damuljadiidoo dulowdo, xildhibaanoo duloobo, wixii maray oo dhan dhammaanna. Marka baarlamaan laga baxo, muxuu ahaa, maalinka ciidda wixii ka dambeeyo, Puntland waxay ku dhawaaqaysaa Soomaaliya badbaado qaran oo Soomaaliya ah, oo qof kastoo Soomaaliya iyo xildhibaanada Soomaaliyeed ee 70-ka ay diiday, xildhibaanada Soomaaliyeed halkaasaa la fariisinayaa. Intuu shirkaa wuxuu soconayaa 6 beri, 7 beri. Xildhibaano kala Soomaaliyeedan ku tusi doonaa oo ugu badan oo ka qayb gala halkaana waxaa xilka lagaga qaadi doonaa Xasan iyo kooxahooda. Halkaasaana dowlad lagu dhisi doonaa. Caawa aniga qoro waxaan ku dhahayo, halkaasaa dowlad lagu dhisi doonaa. Hadday Xamar haysanayaan iyo hadday boqolaal caasimadood baa laga guuray, boqolaal baa laga tegey, waa laga tegayaa, wax dhibaato ah ma laha. Ummadda Soomaalida o dhan halkaasa tegeysa. Bal aanu aragno markaasito Muqdisho intoodan wada argaxiso weeyaan le caalamka si fiican ba markaa loo gelahayaa. Wixii koonfur ahoo dhan argagixisaa loo wada calaam lagu astaamayn doonaa. Soomaali o dhan baan iskugu tegi doonta caawa hadday arrinta halkaas tegi doontaa. Cid Puntland ma go'i doonto, Puntland Somaliland ka go-an ma dhehayso. Puntland anaa xukumo, ereygaguna Dani yeelaya. Puntland waxay badbaadinaysaa qaranka Soomaaliyeed. Dhammaanna waxaan ku baaqaynaa, hadduu Alla yidhaahdo, qof kasta oo muwaadin ah, xildhibaan kasteeto, dhammaantii shirka bacdi Ramadaan dhici doono, bacdi ciid dhici doono Garowe, qof kasta, culamo udiin, siyaasiyiin, waxay noqonaysaa xaruntii. Bil buuna socon doonaa shirkaas, hadduusan u yaraado bil buu socon doonaa, haddii kalena 2 toddobaad buu socon doonaa. Waxaana caalamka halkaas safaaradaha lagu yeerayaa, halkaana xildhibaanada Soomaaliyeed dhan baa lagu yeeraya, halkaasaa guddoomiyaha baarlamaanka xilka laga qaadaya, halkaasaa madaxweynaha xilka laga qaadaya, halkaasaana doorasho ka dhici doontaa. Caawa ereygan dhahaan wuu soo baxaya. Haddii aysan markay xaqiiqda arkaan oo international communityga arkaan shirkaasi Soomaalo iskugu tagtay, inay daba qabtaan oo laga yaabo wixii oo dhan in daarka laga tuuro, in Xasanna lagu soo celiyo, casaladda lagu soo celiyo. Waxaan maanta la talinayaa ra-iisul wasaarayaashii aan la taliyey, sidii ninkii ugu dambeeyey ee Farmaajo daba afgembiyey, taladeedii buu qaatay. Waxaan la talinayaa maanta ra-iisul wasaarahan Xamza. Xamza weligii kulama talinin, maanta la fiican aan ku siinaya. Xamzow, sharaf iyo cizi iyo haddaad rabto maanta xilkaan iska dhig, xilkaan iska dhig. Wallaahi bilaahi tollahi waxaan sheega waa la arkaa, Soomaalina markhaati iiga noqonaysa. Wallaahi bilaahi tollaahi gorgortan baa lagu geli doonaa kursigaagaas, waana laga takhallusi doonaa. Xasan oo biyo ku dhacay oo dooro la rifay camal ah oo waxba aan ahayn oo ba'yatan bulshada caalamka dhegta hayso ayaa Garow intii la geeyo aan waxaan ku tusi doonaa oo ku xaqiijin doonaa, haddaan maanta hadalkayga adiido, inuu ra-iisul wasaarahan kaa takhaluso, mid la keeno kaleento oo la wato. Talada maanta aan ku siina waxa weeye sharaf iyo cizigii ogaadeenka lagu yaqaanay samee, iscasil, sharafka cisilkii. Meel xun bay maraysaa bahashaas. Wallaahi buusan wanaag ka soo bixinin. Wallaahi bilaahi tullaahi tandani iyo ummadda Soomaaliyeed bay noqon doontaa. Waan ku xaqiijinaya, waan ku dhaaranaya, waa bil Ramadaan, iscasil maanta ku sharaf ku dhintay si taariikhda lagu xasuo oo ninkii sacadka ah oo ra'iisul wasaare sacadka ugu dambeeyey oo kaleento Roble aad u noqoto kaleento. Iscasil, taariikhda ha ku xusto, sharafkii ogaadeenkana dib ha u soo laabto. Haddaad taa samayso maanta, hadalkayga qoro, adoo dulli oo dullaysan baa xilka lagaa qaadi doona oo Xasanna marinkaaga dhigan doonaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kastoo Soomaali ahna arigaa ha la qorto maanta aan sheegayo. Guul iyo gobonnimo, waynu guulaysanaynaa. Waxba dhig ha u dhigina maafiyadan Xamar joogto ee sharcidigii ku tumatay ee dastuurkii turtay. Wax dastuur la yirahdana ma jiro. Wasalaam.